Qodobada wararkana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo doorashooyinkii 25-kii Agosto ka dhacay Kismaayo. Warkaas muxuu ku saabsan yahay ee cusub ee beesha caalamku ay soo saareen? Ku daawo warka TV-ga Danan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusii jeeda Nairobi. Maxaa iska bedelay mowqifkii Soomaaliya iyo Kenya, xiriir xumadee dhinaca diblomaasiyadda? Warka ayaynu idinkuga haynaa. Salaad Cali Jeelle oo u goodiyey Shariif iyo Xasan Sheekh. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho Salaad Cali Jeelle, warka ayaynu idinkuga haynaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon oo diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Warkii ofisan. War maanta ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in dib loogu celiyo doorashadii 25-kii Agosto ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa Axmed Madoobe loogu dalbaday inuu aqbalo doorasho uu bannaanka ka ahaan doono Axmed Madoobe inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waxaana beesha caalamka ay u soo jeediyeen fursaddii ugu dambeysay inay tahay oo Axmed Madoobe warkan loogu jeedinayo. Waxayna beesha caalamka ay ka dalbadeen Axmed Maxamed Axmed Madoobe inuu ogolaado dalabkan ugu dambeeya ee Axmed Madoobe ay u jeedinayaan ee ku aadan in doorashada dib loogu celiyo Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Warar uu helayo TV-ga Danan ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu diidan yahay in dib loogu celiyo doorashadii mar hore ka dhacday Kismaayo, inkastoo arrintaasi la wada diiday. Axmed Maxamed Axmed Madoobe wararku waxay sheegayaan in howshiisa iska sii wadan doono sida laga soo xigtay Axmed Madoobe, war dhinacyo ka soo baxayna uusan aqbali dooneen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa wararku waxay sheegayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga qaybgalayo shir ka dhici doona Nairobi. Madaxweynaha Farmaajo halkaas uu kaga qaybgalayo shirka caalamiga ah ICPD. Ka sokow shirkaas waxaa jiri doona kulan gaar ah oo ay wada yeelan doonaan isaga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ahaa ballanqaad labada madaxweyne oo u taalay. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad labada madaxweyne ay yeeshaan muddo 3 bilood gudahooda, laga soo bilaabo shirkii Qaramada Midoobay ee New York ee Sebtembar, shirkii Addis Ababa, furitaanka beerta nabadda iyo shirka gaarka ah ee Nairobi ku dhex mari doona. Dadka oo darasa siyaasadda ayaa hadal haya in shirka gaarka ah madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta yeelan doonaan looga hadlayo xiriirka labada dal oo bilihii dambe xumaa, arrinta Jubbaland iyo dacwadda weli rahman ee taalla maxkamadda ICJ ee la xiriirta muranka badda, taas oo dhowaan dib loo dhigay ilaa bisha Juun sanadka 2020-ka. Siyaasiga Salaada Cali Jeelle ayaa u goodiyey Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, kadib markii shalay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Shariif iyo Xasan si weyn ay ugu goodiyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, iyadoo Shariif Sheekh Axmed warkii ugu kululaa uu ka jeediyey shirkaas, sheegayna in 91-kii dib loogu noqon doono. Waxaana Shariif Sheekh Axmed warkaas uu jeediyey uu ahaa cara uu kan qaaday kadib markii madaxda dowladda federaalka ay ka joojiyeen inay aadaan Beledweyne iyagoo gargaar waday, inkastoo markii dambe ay tageen Shariif iyo Xasan Beledweyne, si weynna halkaasi loogu soo dhoweeyey. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalka carada dhaliyay uu jeediyey wuxuu ahaa isagoo hadalqabsi ka dhigtay ciidamadii Etoobiya ee 2007-dii ka baxay Soomaaliya, oo Shariifka uu sheegay in xoogga looga saaray Soomaaliya, hogaamo kooxeedyadii ciidamadoodii faraha badnaa iyo isbaarooyinkii yaallay Muqdisho oo iyana xoogga looga saaray. Sidoo kale wuxuu hadalqabsi ka dhigtay dowladda federaalka in sidaasi oo kale xabad ay kaga saari doonaan Muqdisho. Warkaas oo ahaa war xanaf leh ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu sheegay in Shariif Sheekh Axmed astaan qaran uu hugan yahay, lagana habboonaa inuu sidaas u hadlo. Ha yeeshee Salaada Cali Jeelle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ugu goodiyey Shariif iyo Xasan.
In lafahooda ay u naxaan. Warkii shalayna war xanaf leh uu ahaa, loona dulqaadan doonin hadda wixii ka dambeeya wararka xanafta leh ee ay ku hadlaan Shariif iyo Xasan, madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareena iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana degmada Waajid kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo halkaas bulsho fara badan barxadda weyne ballaaran ee ceelashan ay ku yaalaan iskugu soo baxay bulshada ku nool Waajid. Khudbad dheer oo halkaasi uu ka jeediyey Lafta Gareen waxa uu u sheegay in dhinacooda wixii gargaar ah ee dhinaca dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba ka soo gaara iyana la gaarsiin doono. Warkii ood ka daawanayseen, daawadayaal, TV-ga Danan xilligani waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.